Kulanti wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan. Waa barnaamij kale oo aad iyo aad xasaasi u ah, islamarkaana aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka Somaliland. Waxaan, daawadayaal, barnaamijkan ku eegi doonaa xaggee la kala marayaa Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu ogeyn in si gaara ammaankiisii mas-uuliyad la isaga saaray oo ciidan gaar ah madaxtooyadu u diyaarisay, maadaama hadda uu codadka isaga ku hogaaminayo, taasina ay tahay waajib yacni dastuuri ah qofka madaxweynaha marka uu noqdo amaba xilliga uu u cadcad yahay oo yani codka u badan yahay in ammaankiisa la ilaaliyo. Sida aynu wada ogeyn, Cabdiraxmaan Ciro ammaankiisa ciidamo gaar ah ayaa la wareegay oo hadda yacni shalay siduu ahaa maanta waa ka duwan yahay. Haddaba waxaan, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey doorashooyinka Somaliland, halka ay hadda wax marayaan saacadan aan idila hadlayo, guddiga doorashooyinka ama komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland oo xilligan ku howlan kala shaandhaynta codadka magaalooyinka ama degmooyinka qaar ee doodaha ka yimaadaan in dib loogu laabto oo la tiriyo. Yacni meesha codadka lagu tirinayo waxaa jooga dad wakiilo ka ah Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe. Inkastoo wakiilkii Faysal Cali Waraabe gacantiisa aysan warqado badan iyo codeyn badan kusoo dhicin oo xoogaa uu aada u saluugsan yahay, yacni codkii dadkii inay u coday waayeen, laakiin labada dhinac kale, Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Fays waa dabcan Muuse Biixi, hardankoodu meel adag ayuu marayaa. Waxaan isla eegi doonaa hadda xaggee wax marayaan. Waxaan, daawadayaal, sidoo kale isla fiirin doonaa jadwalkan aad aragtaan, waa doorashooyinkii ka dhacay Somaliland. Waxaan isla fiirin doonaa halka ay wax kasoo bilowdeen. Yacni waxaan isla eegi doonaa xitaa Somaliland intii jadwalka lagu jiray, yacni ma jirin xataa xisbi maanta olole iska samaysan karo. Tusaale, Muuse Biixi ma yahay xisbigiisii Kulmiye ma yahay? Ma samaysan karin olole. Waxaan arkayna olole waaweyn oo cajiiba in la sameynayay, Wadani sameynayay, Kulmiye sameynayay, Kaha sameynayay, UCID sameynayay, yacni xisbiyadoo dhan ay sameynayeen iyo ururada siyaasadeed. Haddana mid kasta jadwal gooni ah ayaa loo sameeyey, maalinaa ku qoran tahay. Haddaa maalinkaaga dhaaftid, berri olole ma samayn kartid. Waana waxyaabaha runtii aad iyo aad ay tahay in loo amaano, halkaana aan kusoo bandhigi doono, ayna tahay Soomaalida inteeda kale iyo maamuladooda kaleba inay wax ka bartaan. Haddaba daawadayaal, marka hore waxaan idinka codsanayaa intaanan barnaamijka u gudagelin isagoo faahfaahsan, ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa war cusub oo weyn ayaan isagana idinkaga hayaa oo muuqaalkii hadaay aan idinla wadaagay mid ka duwan ah oo Faysal Cali Waraabe laga helay. Laakiin intaanan u gudagelin qodobadaas oo dhan, waxaan idinka codsanaya marka hore muuqaalkan aad daawanaysaan inaad like noogu qurxisaan. Sidoo kale waddadii aan ku geli lahayn 300,000 oo subscribers ayaan ku soconnaa. Fadlan saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa madaxweynaha Somaliland intaan lagu dhawaaqin inaad 300,000 oo subscribe gaarsiisaan. Waa codsi macnaa maanta codsigaasaan wataa. Inta aan lagu dhawaaqin madaxweynaha Somaliland maanta, waxaan ogaanaa dadka halkan iigu jira iyo dadka kale ee daawada ee aan subscribe ii ahayn inay surprise ugu samayn karaan in kale. Waxaan rabaa, saaxiibayaal, marka inta aanan yani madaxweynaha Somaliland lagu dhawaaqin, guddiga doorashooyinka intaysan ku dhawaaqin, waxaan rabaa ewel 250,000 aa lahaa, 300,000, yaan xisaabka isku yaraynin, 300,000 ayaan rabaa insha Allah. Waaya, hadda waxaa soo gabagaboobmay, sida ay xoguhu sheegayaan, tirinta codadkii gobolladii ugu badnaa, iyadoo codadka hadda uu ku hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Waana sababta keentay in Cabdiraxmaan Ciro ammaankiisa ilaalo gaar ah loo sameeyo. Ciidamo aada u badan oo kuwa gaarka ah ee madaxtooyada ayaana ammaankiisa isku hareereeyey, maadaama uu hadda isagu guuleystay oo guusha u dhow yahay, yani guuleystay aan dhahayn, guusha u dhow yahay oo yani nin hadda usoo carfayo xilkii iyo xukunkii uu yahay. Ammaankiisa marka mas-uuliyad ayaa la iska saaray oo hadda ciidamo gaar ah ayaa ammaanka ninka u hardamaya xilka madaxweynaha loo diyaariyey. Waxaa jirta markaa in dhinacii Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi ay iyagana hadda codsanayaan meelaha qaar codadkii horay in lagu celiyo, dib loo tiriyo, yacni saluugaa jiray leeyihiin. Waxaana jirta, haddaad xasuusataan doorashadan doorashadii ka horreysay ee Muuse kusoo baxay, in yacni la isgaaday sida xoguhu muujinayaanoo codadkii ku celis tiro badan uusan jirinoo dhacdhac la kala tuuray arrintii. Marka hadda nin kasta aad ayuu u ilaalinayaa waxa meesha ka socda, indhuhu ku hayaa, iyadoo la diidan yahay in la isgaado. Cabdiraxmaan Ciro weliba xubnaha ergada u ah ee doorashadan jooga ama wakiilka u ah ee indhaha ku haya xaaladda doorashada meeshay marayso, yacni xitaa ma seexana la leeyahay, ma cuntaynin intaba sanduuqa furan yahay. Cabdiraxmaan Ciro wakiilkiisa intaba sanduuqa codaynta tirinta intuu furan yahayba wuxuu taagan yahay, xataa ma libiqsanayo, taasoo ka dhigan in yani aad uu isu diyaariyey, uu leeyahay codadka meeshay ku baxayaan ayaa rabnaa inaan ogaano. Waana runtii Waxyaabaha doorashada hadda ka cusub, Faysal Cali Waraabe wakiilkiisii waaba daalayba, waa ku dhex daalay hoolkii tirinta codadka ka socotay, sababtoo ah markii adiga 10,000 markuu Cabdiraxmaan Ciro helo oo 5,000 ama 9,000 ama 8,000 uu helo Muuse Biixi, aa laba qof asaga soo aadiyey. Yacni Faysal Cali Waraabe waxyaabaha ugu weyn ee uu sababsanayo waxaa ka mid ah hadalladiisii xanafta lahaa, aflagaadada dadka reer Somaliland iyo sidoo kale xitaa madaxda kale ee reer Somaliland uu kula kacay, oo ah waxyaabaha xataa maanta keenaya in xataa xisbigiisa UCID liiska siyaasiyiinta iyo musharaxiinta 10-ka sane ee soo socota laga tirtiray, sababtoo hadda Kaah ayaa booskiisa indha la-aan ku galayba. Hadda marka booskii UCID hawadu ku baxay, iska daa in Faysal Cali Waraabe xil iyo waxhelee. Haddaba waxaa la leeyahay doorashada Somaliland ka dhacday waa mid ka mid ah waxyaabihii yacni cajiibka ahaa, taariikhda ayaana xusi doontaa la leeyahay waxa Somaliland ka dhacay oo ah doorasho doorasho dhaaftay dadka dowladda iyo sidoo kale yacni maamulkaba ay yihiin wax dad wax jadwalaysan. Inay jadwalaysan tahay waxaan ku ogaanaynaa markii ugu horreysay waxaa lasoo bandhigay maalmaha mucayinka ah ee qorshe howleedka doorashooyinka, yacni sida wax loo qaban doono. Qorshaha wuxuu soo bilowday bisha Agosto, yacni meelaha sida wax loo mari doono halkaana idinkula wadaagi doona jadwalka doorashada meeshuu soo mari doono Somaliland. Marka waxeeda macnaha wax iska ororda ma ahayn, xitaa wadada guddiga doorashooyinka uu mari doono schedule ayaa u diyaarsanaa. Waxaana la yidhi 12-ka Agosto markay ahayd waxaa jadwalku ahaa in lasoo gudbiyo xisbiyada iyo ururada siyaasadda. Way dhacday, sideedayna ku dhacday 12-ka. Sidoo kale waxaa dhacayay soo gudbinta liiska musharaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenada madaxweynaha. Haddiiba UCID Faysal Cali Waraabe uu 5000 hele, ku-xigeenkiisa meequu heli karaa? Waa isla uun 5000 leh. Soo gudbinta muqaaribiinta xisbiyada iyo ururada siyaasadda, yacni dadka wakiilada u ah. Maalinta ugu dambeysa oo Octoobar, yacni bishii Octoobar wixii ka dambeeyay oo dhanba waa la joojiyey, yani fasaxa la maalmaha ololaha doorashada ahayd xilligaas, maalmihii la ololeynayo oo doorashada loo ololeynayo ayaa la galay. 10-ka November ayay arrinta bilaaban doontaa, laakiin ololahan doorashada maxaa la sameeyey mataqaanaa? Yacni wax kaloo aad iyo aad loo amaano. Fiiriya, Sabtidii oo ahayd 19-ka Octoobar ilaa 10-ka November oo shalay maana daraad ahayd, waxaa ololeynayay xisbiyada. Xisbi maalinkuu raba iska ololeynayana ma jirin iyo ururada. Fiiriya, Barwaaqo a ugu horreeyay 19-ka bisha, maalin Sabtiyuhu ololeeyay. Halkaan idin soo saari doonaa, dabcan ma wada akhrin karo, laakiin yani xilliyada ugu macquulsan. Kaah oo kale laba mar ay lahayd, UCID laba mar, Kulmiye saddex mar aan hadda arkaa inuu Kulmiye meesha hadda ku leeyahay oo saddex mar waxaa wada ah UCID, Kulmiye iyo Wadani waa min saddex mar. Ururada marka waxaa muuqata in ururada laba laba mar kaliya la siiyey, laakiin xisbiyada saddex saddex mar ay leeyihiin inay ololeeyaan. Marka nin kasta saddexdiisa jaanis uu haystaa inuu dadka ku ololeeyo oo codadkiisa iyo wixiisa soo bandhigo ilaa 10-ka marka November. 19-ka October ilaa 10-ka November waxaa socotay in xisbi kasta maalinkiisa uu ololeeyo oo uu dhaho aniga saana wax u qabanaa iyo xaggaasaan wax dhigaa iyo meeshaasaan wax marsiinaa. Ma dhamaatay 10-ka November marka lasoo gaaray, dhammaadka ololaha doorashada waa lasoo xiray. Maalinta codbixinta waxay ahayd 13-ka November, waanay dhacday. Soo saarista natiijada kumeel gaarka ah ee doorashada madaxtooyada Somaliland ama qaranka 20-ka November waay, laakiin hadda inay 20-ka ka gudubtaa laga yaabaa oo yani kasoo hormartaa laga yaabaa. Hadda 20-kii 5 maalina already ka dhiman. Haddana doorashadii meeshay u caddahay iyo meeshay u muuqato badanaa dadku waxay leeyihin waa lahaayaa. 21-da November qorshuhu wuxuu yahay u gudbinta maxkamadda sare natiijada kumeelgaadhka ah ee doorashada madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka. Waxaa la yidhi marka yani haddii 21-kooda weli maxkamadda loo gudbiyey iyadoo kumeel gaara, maxaa dhiman marka? Waxa dhiman waxay tahay komishinka doorashooyinka qaranka ayaa go-aan ku soo saaraya ayaa la yidhi, yacni meesha ugu dambeyso ah natiijada doorashada iyo meesha hadda ay ku dhamaanayso. Marka waxaa muuqata runtii hadda in la diyaariyey oo doorashadii lagu dhawaaqaayo. Marba hadday maxkamaddu ku dhawaaqdo, kumeel gaar ma jirto, waa maxkamadda si ay ugu dhawaaqday oo xukunkii saxda ahay waay.
Marka runtii Somaliland waxa ka dhacay waa wax aad iyo aad loo ammaano. Dhinaca kale, ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa, runtii Faysal siyaasadda Somaliland anu waxaan dhihi karaa qaybta entertainmentiga iyo reactionka uga jiray, sababtoo ah yacni shirarkii jaraa-id uu qabtay iyo hadaladiisii iyo waxyaabihii uu sameeyey intaba waxaa ka muuqatay xoogaa in yani fudeed siyaasadeed laga dhex dareemayo, taasoo keenay hadda in codad badan uu heli lahaa uu ku waayo. Faysal Cali Waraabe maanta iyadoo xalay waraysi laga qaadayo mid ka mid ah idaacadaha Soomaalida soo wacay, bal waxaa la yidhi, bal Faysalow ka waran doorashadii iyo bal rajadaada. Weriyihii soo wacay ee barnaamijka rabay inuu ka qayb qaato ayuu cashar lama ilaabaan ah runtii u dhigay, isaga oo say tahay ugu dacdacsado oo leh oo maxaa kaa galay doorashada, adigu reerahaas baa tahay, isdoorta idinka, yacni xifaaltan iyo inuu guryihii weeraro. Waana runtii waxyaaba hadda Faysal Cali Waraabe aan lagula yaabayn. Faysalna runtii yacni waa caroodaan dhihi karnaa, waa carooday, waxaana carada u keenayo yacni codadka uu helay iyo xitaa 10 sano soo socoto siyaasadii Somaliland waa laga cirib tiray. 10 sano soo socota ma ogi inuu xisbi kale ku biiro ama uu Kulmiye ku biiro ama uu Wadani inuu aadi doono uma eka, sababtoo Wadani xukunka hadday qabato ilaa adiga shantoo bil halkoo sano xataa aan dhahno muxaafid waa yeelan kartaa, laakiin xilligaas wixii ka dambeeya ninka dan kula jooga mooye toos mucaaradkay wada aadi doonaan. Xildhibaano iyo madaxa hadda muxaafad ah oo juuqdooda aan la arkin oo dadka caburiya, dadka dhuunta u galay, berri waxaa arkay ayagoo warbaahintii ay shalay ku dheganaayeen ka daba qaylinayo oo tuugtamaayo, sababtoo berri mucaarad ay noqonayaan, waxay rabaan inay ololeeyaan, ninay kaarka ku xoqdaanay rabaan. Marka runtii yacni ololaha Madaxweyne Biixi waxyaabaha dhibaatada u keena waxaa ka mid ahay la dagaalanka warbaahinta oo weliba si sharci darra ah lagula dagaalamay. Waxaan ogeyn in weriye Ilig oo kale oo ka mid ahaa wariyaasha waaweyn ee Somaliland yacni iska xirnaa muddo bilooyin ah, wariyaal kale oo reer Somaliland ay iska xirnaayeen, ayna u xirnaayeen keliya arrintii ka taagnayd badda ee Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, in keliya ay yacni laba mas-uul ay qadka iskugu keeneen. Intaas waaya sharcigii xataa ma jibin, laba mas-uulay isku keeneen, waxay ka hadashiinayeen xaaladan Somaliland, heshiiskan ay gashay ma ku saxan tahay mise way ku qaldan tahay, heshiiskan intee la marsiinaa. Muuse marka maanta haysataa kow waxyaabaha ku dhacay Muuse Biixi inay halkan uu soo gaaran waxaa ka mid ah kow olole xumo, in awooddii dad gaara uu gacanta u geliyey, in uusan abaal iyo ergasho siyaasadeed samaynin. Waxyaabaha aan taas u dhahay waxaa ka mid ah, waxaa jira nin siyaasi ah oo hogaamiyaha ururka Kaah ah, wuxuu aad u weeraray Muuse Biixi oo uu leeyahay abaalkii aan kuu galay iyo sidii aan shalay kuula ololeeyey maanta yacni igumaad bedelin wanaaggii mid lamida, taasoo ka dhigan in Muuse ku abaal dhacay abaaldhac siyaasadeed mid aad u weyn uu sameeyey. Haddaba yacni 10-ka sane soo socota ma lacagihiisu ku meel mari doonaa, see yeeli doonaa, ileen awooddii ma lahan. Waxaan weliba anigu kasii jeclaa lahaa marka qodobada qaar uu la yimaado inay warbaahintii uu shalay xiraaya ay dhahaan annagina waa nala xiraa, ileen caburiska dhibaatada uu leeyahay inuu isaga arko. Maanta ololxumada ugu weyn waxaa sameeyey Muuse Biixi. Waxa uu u sameeyeyna waxay tahay yacni dadkii uu wax ka heli lahaa, ka heli lahaa saaxiibo siyaasadeed, ka heli lahaa awood siyaasadeed, waa caburiyey. Weliba wuxuu isku dayey musharaxiintii xataa uu ugu horreeyo Xabiibulmalaayiin aan dhihi karaa Cabdiraxmaan Ciro ugu horreeyey, wuxuu ka mid ahaa dadkii dhuunta u galay. Runtii Somaliland hadda madaxtooyada waa isku dhamaata. Marka madaxtooyada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aa 10-ka sano ee soo socota ka talin doona, isagaa noqon doona hogaamiyaha Somaliland. Waana arki doontaan dabcan natiijada meesha ku dhamaato, inkastoo aanan ka hordhicaynin haddana guddiga doorashooyinka Somaliland meesha hadda ay wax ku wadaan iyo codeynta iyo tirinta iyo waxyaabaha hordhaca ay helay intaba waxay muujinayaan in doorashadan ay tahay mid meel u raran oo meel u jeedo. Ololaheedii kasoo bilow ilaa maanta oo ay gabagaba joogto, yacni dhammaan waxyaabaha dhacay markaa fiirisid waxay u muuqdaan kuwo natiijadoodu ay ku dhammaan karto. Yacni Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u ololeynayo 7 sano oo uu u dagaalamayay inuu maanta ka guul keenay, natiijo cad oo la taaban karo oo muuqatana uu soo saaray.
Haddaba waan arki doonaa meesha ay ku dhammaato doorashada Somaliland, iyadoo weliba dadka ay aad iyo aad ugu hanqaltaagayaan natiijada doorashada lana sugaayo. Runtii waxyaabaha aadka loo amaano waxaa ka mid ah Somaliland in doorasho aad iyo aad u qurux badan oo aysan dadi ku dhiman, dad ku dhaawacmin, dhibaatooyin ka dhicin, si nabada ku dhaca, la codeeyey, la isku camalsan yahay ay ka dhaceen. Waana waxyaabaha runtii ay ka marqaati kaceen wadamadii caalamka ee doorashadaas kormeerka u yimid. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan rabaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtiyada dhinaca faalada ayaad inoogu reebi kartaa. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono, akhyaarteyda qiimaha iyo qaayaha badanow, saaxiibada aan qalbiga ka jecelahay, waxaan odolinahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabadgelyo, isma dhaafna saaxiibayaal, nooli kulanti dambe oo xiise leh.